War degdega, saaxiibayaal. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa go'aan ku gaaray in uu iska casilo xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan loo doortay, kadib markii muuqaalo argagaxgelin ah ay soo duubeen ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen, sidoo kalena ay sheegeen in ay ku soo wajahan yihiin magaalada Baydhaba. Ninkan haddii uusan badbaadin karin Koonfur Galbeed oo uusan shafka u garaacan karin, dhiiggiisa u bixin karin, naftiisana uusan u huri karin, sidee ayuu ku noqday hogaamiye? Sidee ayaa loogu aaminay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Su'aalaha la isweydiinayay arrintan qayb ka tahay. Hadda waxa uu gudbiyey warqad istiqaala ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna farta ka saaray. Waxaa barnaamijkan, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Aadan Madoobe go'aankan degdega ah ee uu hadda qaatay. Geesta kale, waxaan soo qaadan doonaa warbixin shaacisay in aysan jirin arrinta Maraykanka ugu qiildayay Soomaaliya iyo markaasi wax la xiriira. Haddaba maxaa weeye? Waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna kulamo ayuu ka wadaa Villa Soomaaliya ayuu la kulmay, waa eegeynaa. Soo dhow, muuqaalkan lagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa go'aansaday in uu isaga tago xilka dowladda Koonfur Galbeed ee dhowaan loo doortay, islamarkaasina lagu aaminay. Ninkan waxaa la islahaa waa oday Soomaaliyeed, waa oday reer Koonfur Galbeeda, waa oday xaafadahaas markaasi ka soo jeeda oo dhinaca kalena samata bixin kara deegaanka iyo dadka, bal ha loo dhiibo oo ha loo cimaamado. Xisbiga JSP ayaana ku qancay oo halkaasi geystay, waxaana lagu geeyey dhinaca kale abaalgud loo sameynayay, maadaama shuruucdii ugu badneed baarlamaanka Soomaaliya uu u marsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Muuqaalo ayay xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo daraato ay iska soo duubayeen ciidanka Lafta Gareen. Lafta Gareenna waxa uu bixinayay safaro uu ku kala tegaya magaalooyinka Soomaaliya diriska la ah sida Addis Ababa. Intii ayuu isku dhufsaday Aadan Madoobe, waana nin fulay ah oo aad u baqa. Markii aad wax ka weydiiso dadka markaasi isaga aadka ugu dhow ee xiriirka la leh, sidaasi ayay kuu sheegayaan. Wixii buu isku dhuftay, xisaabaad qaldan buu isku aadistay, kadibna waxa uu is yidhi dagaalka haddii la galo armaa lagaa yara adkaadaa oo lagaa itaal roonaadaa. Taas ayaana hadda keenaysa baa laleeyahay inuu ninkan go'aan iscasilaada ku dhawaaqo, islamarkaasina warqadihiisa istiqaalada uu u gudbisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan kursigan saaray, islamarkaasina inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya kala shaqeeyey. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa hadda markaasi la sheegayaa in markaasi uu ka qaaday cabsi saa'ida muuqaaladaas lasoo bandhigay, taasina hadda ay ku qasabtay in uu shaqada isaga tago. Xubno badan oo golihiisa wasiirada ka tirsan ayaase ku baraarujinaya ninkan oo kula talinaya in uu cagta dhulka ku hayo, kuleelka hadda hayana uusan dareemin, islamarkaasina ay tahayba inuu ka fakero sidii xukunkan uu kusii haysan lahaa uuna kaga adkaan lahaa kuwan dhibaatada ku haya oo ciidanka Lafta Gareen ah. Wixii warar ay soo kordha waan idiinla wadaagaynaa, laakiin xanta hoose ee jirta warka markaasi la hadal hayo ayaa ah in laft go'aansaday Aadan Madoobe in uu markaasi iscasilo oo uu shaqada isaga tago. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aa egno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Jili, Marwo Michelle Bachelet, oo haatan u sharaxan xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, taasoo booqasho ku timid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu horeyn, Michelle Bachelet ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsatay inuu ku taageero ololaha ay ugu jirto kursiga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo ballan qaaday in ay si dhow ula shaqayn doonto dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegtay inay ixtiraamayso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya oo ay qayb markaasi qayb ka ah dalalka golaha ammaanka, islamarkaana leh go'aanka markaasi doorashada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhoweeyey booqashada Michelle Bachelet ayaa uga mahad celiyey imaatinkeeda Muqdisho oo muujinaysa in Soomaaliya ay meel fiican ka taagan tahay fagaaraha caalamka. Haweeneydan ayaa laba jeer soo qabatay xilka madaxweynaha dalka Jili, waxayna hadda doonaysaa inay qabato xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo loogu jiro loolan xoogan.
Dhowaan waxaa sidoo kale Muqdisho yimid madaxweynihii hore ee dalka Senegal, Macky Sall, oo isna u sharaxan xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo isaguna kulan la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ayuuna ka codsaday inay garab istaagto, islamarkaana ay ku taageerto xilka uu doonayay, isaga oo sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo ay ugu horeyso inuu ilaalinayo midnimada Soomaaliya. Muuqaalkan laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Haddii dowladnimo la waayo oo fawda dhalato, fawdada annaga nagu ekaamee, cadow kalea ka faa'iidaysaayo, cadow kale ayaa ka faa'iidaysaayo. Nimanka haddan rabaan waddanka mararka qaarkood isku dayada guraacan ee waddankii inay dib u celiyaan rabaan, jiha kale u shaqeeyu hayaan, ayaga alternative ka naqan. Haddii dowladnimada meesha ka baxdo, fawdaan loo aaba yeelin. Inay Tigree Muqdisho timaado ma lagu talagelaya 90-ka markii dowladda dhex la duminaya? Ma lagu talagelin. Laakiin hadday dowladda duntay, waxayna gaarsiisay Tigree, waxayna gaarsiisay qoorgooyo, waxayna gaarsiisay wix la soo maray. Dowladnimadeen hadday taabagashana, halkaanaan marohaynaa, waana sii soconaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Markaan dowladnimada aan ilaashano, iyadaa asal iyo aasaas u ah horumarka ubadka. Marka waxaan rabnaa, anigana waxaa layidhi teknolojiyaha lagu daro may ahayd, doctoorka wuxuu dhahay, aniga caawa waxaan leeyahay altarbiya alwadaniya si fiican ha loogu daro manhajka. Xubbul wadan, waddanka in la jeclaado, dowladnimada in la jeclaado, calanka buluugga in la jeclaado, hoggaanka dalka iyo weliyo amarka dalka in la jeclaado, ardayda ha lagu tababaro oo Ilaahay kura tarbiya alwadaniya ha la siiyo, oo xubbul wadan min addiini uu ka mid yahay. Marka taasna in si fiican loo xoojiyo, ardayga aan soo saarayno arday dowladnimadiisana difaacanayo, caradiisa difaacanayo, calankiisa ku xisaabtamayo, hoggaankiisa beri mataqaanaa xukaamta way isbedelay, mar walba hoggaanka talada haayana hiille iyo walle iyo maxabo iyo garab istaag u haayo, oo awlawiyaadka iyo masaalixda guud iyo midda gaarka ah, danaha caamka iyo danaha guraacane shakhsiyeysan arday u kala saaran yihiin, waa inaan soo saarnaa waaye. Marka tarbiya alwadaniya iyadana ha lagu soo daro, intaasaan maarata aada loo xoojiyo ayaan wasaaradda sharafta le iyadana aan u soo jeedinayaa. Mar labaad, mar saddexaad, shirweynaha guul aan u rajaynayaa, waan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalaasha sharafta leh. Agaasinka waxbarashadana Cabdiraxmaan Dal Nuurshiyo tiimkiisa si gaar waxaan idin leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisiina annaga maamulka waxaan ballan qaadayna inaan sii labalaabno. Subxaana wa tacala ha u ziyaadiyo. Waan xasuustaa waxaa garab fadhiya Maamo Nuurta 2014-kii markaan u tegaynay iskuulkaas oo agoonta Boondheere lagu xanaaneynayey. Wafdigaas waxaa hogaaminaysay marwada koowaad ee qaranka, Marwe Qamar ayaa hogaaminaysay. Waa xasuustaa, waa u tagnay agoon iskuulka bilow bilow u ahaa gobolka Banaadir. Halkaas wuxuu ugu dhawaaqay markaan taageero joogto ah oo uu siinayo iskuulkaas. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa 10 sano miya mase dhowr iyo toban sano kadib inaan soo laabto iskuulkii booqday, iyadoo taageerada berigaas aan bilownay ay sii socoto. Dabcan howlahaas yacni iyo taageeradaas iyo garab istaaggaas waxbarashada iyo dadka weliba sida gaarka ah baahiyaha gaarka qabo loo muujinayo waa shaqo dowladda u taallo. Dowladda qofkii waxbaro kartana inay aaliyaadkii kale u fududayso ayaa laga rabaa. Qofkii waxbarashada aan iska bixi karinna dowladda iyadaa la rabaa soo gacan qabato. Waa mas-uuliyad heer qaran oo madaxweyne dal xureeya waddankan ku hogaaminayo. Dalka cadowgana ha laga xoreeyo, jahligana ha lagu xoreeyo. Waa shaqo noola diray oo noo diray madaxweyne dal xoreeye. Waa waajib qaran aan gudahayno, ma ahan waa nagula ammaanayaa, laakiin waa shaqadii noola idmaday, Ilaahay ka sukow nagula xisaabtamayo, ay tahay in la fuliyo. Waxaan maaragtay bulshada gobolka Banaadir ugu baaqayaa fursadda maanta ka jirto Muqdisho inay ka faa'iidaystaan. Duruufihii lagu soo waxbartay waa la ogsoon yahay, laakiin adoo macallin ah oo galaas dhigayso oo maadada tarbiya luqa alcarabiya dhigayso ee ardaydaada waxu sharxayso, hadduu nin ajnabi dhashiika wato yaan ku dil afsoo mar kula hadlayo iskuul qad ma aydin saanu dhaa waa bax waray, haddii kale waa idin laynaa. Waa ka soo baxnay, duruuftaasaa lagu soo waxbartay. Maanta waddankeena intuu marayaa caawa xilligan xaruntii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inaan ku baashaalayno, shirweyne ku qabsanayno, qof walba magaalada daafahay doonto ay ka tegayso, amnigaas iyo horumarkaas dhinaca waxbarasho leh, dhinaca caafimaad leh.
Dhinaca dibudhis kaabayaal dhaqaale leh, dhinaca nabadgelyo leh, waxa lagu gaaro waxaa waaye guulaha laga gaaray dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladnimada ayaa asal iyo aasaas u ah. Haddii dowladnimo la waayo oo fawdoo dhalato, fawdada annaga nagu ekaamee, cadow kalea ka faa'iidaysaayo, cadow kale ayaa ka faa'iidaysaayo. Nimanka haddan rabaan waddanka mararka qaarkood isku dayada guraacan ee waddanka inay dib u celiyaan rabaan, jiha kale u shaqeeyo hayaan, ayaga alternative ka naqa. Haddii dowladnimada meesha ka baxdo, fawdaa loo aaba yeelin. Inay Tigree Muqdisho timaado ma lagu talagelaya 90-ka markii dowladda dhex la duminaya? Ma lagu talagelin. Laakiin hadday dowladda duntay, waxayna gaarsiisay Tigree, waxayna gaarsiisay qoorgooyo, waxayna gaarsiisay wixii lasoo maray. Dowladnimadeena hadday taabagashana halkaanaan marohaynaa.